Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan nahay guddiga doorashooyinka qaranka, wax noo diyaarsan ma lahan si aan u qabanno doorasho qof iyo coda. Sharcigana loo dhiibayna wuxuu nagu amrayaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda. Haddaba mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan codsanaynaa si aan u qabanno doorasho qof iyo cod ah muddo kordhin 13 bilood ah, taasoo ka bilaabanaysa Juulaay 2020 kuna eg Agoosto 2021.
Tanina waa yaabe, ma taasaad keentay?
Maanaa keenay, duruuf baa keentay.
Anugu waxaan codsanayaa guddigan in magaca laga beddelo oo guddiga xukuumadda loo baxsho, sababtoo ah guddi madax bannaan oo madaxtooyada xor ka ah oo xukuumadda xor ka ah oo dadka u simana la rabaa.
Xildhibaan, waxa uurkaaga ku jira iyo waxaad afka ka leedahay isma laha ee fariisahana daalina, waa ku ognahay waxaad aaminsan tahay.
Xildhibaan warkiisa iska dhaaf, inuu doorashada in dib loo dhigo raalli ka yahay aan waa ogahee. Waxaa hore loo yidhi waa heestoo laguu tumay, hadashoo lagaa maqal, howraarsa kuma odhan.
Maadaa haya diidi kara iyo waxa dalka lagu badbaadinayo ma qarandumisaa ta?
War doorasho qof iyo coda dadka diidaya miyaa nidaam raba? Waaba fawde.
Soo jeedinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ah 13 bilood in la siiyo, mudana guddoomiye, waxaan qabaa wakhtigaasi inuu ku yar yahay oo ha loo kordhiyo, ugu yaraan ha la siiya 3 sano si dalka oo dhan ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Hayehee, 3 sano dib ha loo dhigo, allaylaha kaskaabaad hadashay.
War waa yaabe, goormaa xoogagii waddaniyiinta Yuusuf Diiriye xildhibaanna laga dhiga?
War ninkii qumbaha tuuba ugu jirto sida xildhibaankaasu u hadlaaya ha la yaabina.
Walaalayaalow, buuqa naga daaya. Marba haddii qoondadii haweenka la ansixiyey, dalka waxba ka hallaabi maayo.
War walla weyney, xalkiinoo dhammi ma wuxuu ku xidhnaa qoondada dumarka?
Haweenkeennu waa garab, waa gargaar qarsoono maangaab ku garanayn.
Haweenku waa garabkeenno, annaga codkana siinayaan miyuu yidhi?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi hadda ka hor ayaa hogaamiye reer Falastiin ah waxaa la weydiiyey khudbaddii George Bush ee uu Falastiin iyo Israa'iil uga hadlaayay ma dhegaysatay? Wuxuu ku jawaabuu yidhi maya, sababtoo ah iyadoo afka Yuhuudda ku baxaysa ayaa Netanyahu toddobaad ka hor ka dhegaystay. Marka wuxuu yidhi innaguna in guddiga doorashooyinka shaqada lagu sugaayey ay muddo kordhin ku soo dhammaanayso horaan u ogeyn.
Aniga waxay ila tahay sida lagu wado haddaan wax laga beddelin waxay ku dhammaan doontaa nin dooran doorta ha u dhahdeen, dadkase ha u dambaajiseen.
War Allah u naxariistay Cabdulla Raage Taraawil wuxuu yidhi ka daali maaya daamankan intay iskaga soo darmaan.
Aryaadhaha, hadda ka hor nin shirbay wuxuu yidhi heer aakhiraad iyo heer adduun intuu dhexaysa aan ahay. Hadda doorashada in dib loo dhigo ma xuma, in wakhtigeeri lagu qabtana ma xuma, baarlamaankaanuna wax ma diido, dibudhigga inuu ansixihaayo waa wax noo muuqda. Waxaanse la yaabanahay haddii maamul goboleedyadii diideen, aqalkii sarena aan la horgey karin waxaan la ansixiyey, madashii xisbiyada qaranne ay ka didsan yihiin, taas miyaysan ka imaahayn isqabqabsi iyo dagaal iyo khilaaf?
War waxaa la yidhi wixii laysku og yahay ceeb ma keenaan caasi mooye. Marka waxaan lagu heshiin ciddii keenta ayadaa mas'uuliyadda qaadaysa.
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, anigu waxaan dhihi lahay how doorashadan dib loo dhiga dadkoon heshiinin waa dagaal, doorashadan dib loo dhiga dadkoon heshiinin waa dagaal. Haye.
Waryaa, waa dagaal markaa leedahay, yaa dagaal wax uga qaadi kartaa? Yaase kaaga liita adiga?
Warwar ma haysaan? Maanta baarlamaanku wuxuu ansixiyey matalaadii gobolka Banaadir.
Mar haddii matalaaddii gobolka Banaadir la ansixiyey, kii Hargeysana mee? Ilaan waa caasimaddii labaad ee waddankee.
Warwarka hanaga dhex geline, 13 xubnood in aqalka sare Muqdisho ku yeelato ayaa maanta baarlamaanku ansixiyey, laakiin waxaa war ka joogaa siday ku imaan doonaan.
War 3da milyanoo Muqdisho deggan 13 kursi waa ku yar tahay, laakiin cayri caymo ma diiddaa la yidhi.
Aryaadhaha, xubnaha aqalka sare maamul goboleedyadaa soo doorta muggii hore, madaxda maamul goboleedyadaana soo saxiixay. Haddaanna waxaan ka rabnaa 13dan qofood in guddoomiye Cumar Finish keenoon qof kale la keenin.
War nin la keenay waxba ma keenee, nimankii keenay baa keeni raba.
Ha Daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indhaasoo ma jiidaan qalbi ka janjeere. Miyay nala mare?
Warwar ma haysiine, waa markii u horraysay oo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble u mahad celiyey madaxweyne Farmaajo.
War maxay siiyeen?
Ma nabad iyo nolol buu ku biiray?
Maya, waxaadan hurayn habaar laguma darsadaa la yidhi.
War markii madaxweynaha la doortay miyuusan u hambalyeen?
Warwarkaaga dhexgelinina wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre waxaan uga mahad celinayaa matalaadda gobolka Banaadir ee ay ka shaqeeyeen.
War Cabdulqaadir Cosoble waxaan ogaa isagoo maqaamka gobolka Banaadir u ololeynayee, ma matalaaddaa ku fillaatay?
War maysiina, maanta aqalka sare war kalaa ka soo baxay.
Ma go'aankii guddiga doorashaday diideen?
Ma mooshinay keeneen?
War aqalka sare ma nabad iyo nolol baa ka dhex toostay?
Musuuqiya ma masuuqa markastaana mashquuliha, musuuqiya ma masuuqa mukastaana mashquuliha. Haye.
War mashquulka bixi maysiina, warka naga dhegaysta. Kulankii aqalka sare maanta uu iskugu imaan lahaa wuu u baaqday. Sanataraduna waxay dhaheen madaxtooyadaa ka dambaysa in laysu imaan waayo.
War nimanyahow, senatarro ka mid ahaa guddigii soo diyaariyey afarta xeer ee doorashooyinka waxay dhaheen wixii aan diyaarinay waxaan ahayna golaha shacabka la horgeeyey. Markaan xeerarka diyaarinay oo gudbinay kadibna waxay dhaheen maalmo kalea madaxtooyada lagu sii haystay. Qodobadii guddiga labada gole isla soo qoreenna waa la beddelay.
War taas mar horaan la sheego, Cabdi Xaashi wuxuu soo bandhigay nuqulkii guddiga labada gole soo qoreen, waxaana tiin barahooda ku yiilli guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyihii guddiga labada goloo soo diyaarshay. Golaha dukumiintiga loo gudbiyana hal tiimbaroo guddoomiyaha guddigaaha ku yaalla. Marka dukumiintigaa in la sidkay waa iska caddahay.
War wax kastoo nabadii noola ka soo horjeesta waa qarandumis.
Aad baan u gartay in dukumentigii guddigii labada gole soo diyaariyeen xataa qarandumis noqday.
War ma haysiin, xildhibaan qurbajoog ah ayaa la yidhi afartaada sano waa dhammaatee, wakhtiga waa gebagabe, war ma ka haysaa deegaankii aad ka timid? Haddaan tegayaa uu yidhi. Isla markii uu tegeyna wuxuu dhagax dhigay warshad kalluun. Kadibna waxaa la yidhi xildhibaan, deegaankan badna ma leh, webina ma lah, ee warshadda kalluun maxay qabanaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi aniga deegaanka warka ma hayna, hilibka xoolaha ku beddesha.
War ninkaasi wuu dadaalay haddii deegaan uusan weligii tegin warshad ka dhagax dhigay.
Aryaa warshadow dhisa cidi kuma dhihina, dhagaxow meel dhigaa lagu yidhi.
Wareedhaa, war ma haysiine, maanta miyaadnaan ogayn maalintii Jabuuti xorriyadda qaadatay inay tahay?
Goormay ladnaadeen lugooyadiina daysaye miyay dhaheen?
War waxay dhahaan dadka reer Jabuuti markay xorriyadda u dabaaldegayaan, bishi tani ma juumba ma balaaya reeba, sanadkuna ma baaqde ma 80 buu saddex lagu bireeyo subag lagu biifaa.
Ay aamow maanta kalemaan waa ka heesti.
Oo maalinta xorriyaddooda reer Jabuuti musubaga bay cadaan.
War waxay noogu darrayd habeenkii dhawaada 26-kii Juun markay reer Xamarku xabad nagu waaleen oon magaaladiiba moodnay in laysku galay.
Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi 26-dii Juun midnimadii waa soo celinna, waana ku guulaysanna wada warrankan Somaliland la galnay.
War Muuse Biixiba 26-kii Juun wuxuu yidhi laba dawladoodoo sinsiman baan wadahadalka ku gallay, laba dawladoodoo sinsiman waxaan ahayna inay ka soo baxaan ama ka yarina ma aqbalayno.
War Muuse iyo Farmaajo ma kalmaan ay ku soo biireen?
War madaxweyne Farmaajo meeshuu xariga ka jar waa tiyaatarka.
War Cabdinuur Maxaa Axmed wuxuu soo qoray adaa fiiqday ee kor ha fiirin. Dad badanina qalad ay u fahmeen arrintaas, laakiin 20 sano ka hor riwaayad tiyaatarkoo fiiqan lagu dhigay ayaa magaceedu ahaa.
War shalay tiyaatarka waxaa laga qaaday hees dad badan soo xasuusisay caynaankahay, waxayna fanaaniintu dhaheen taliyo ha tegin, taliyo ha tegin, abidkaa ha tegin.
Hay hay weligaa hay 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 aan maqli jira.
Waragaasiba Maryan Aadan waxay tidhi madaxweyne dad ku jeclaad haysataaye horay u soco, keep going.
Soomaalidu intay marka hore dadka ammaanta ka badiso ayay cabasho ku dambaysiisaa.
War guddoomiye Cabdi Xaashi oo tiyaatarka muddo dheer maareeye ka ahaa maxaa loogu casuumi waayey furitaankiisa?
War xafladdii madaxtooyada lagu qabta xataa ma tegin.
Antala ku siiye war hooy timir lafbaa ku jirta aan maqli jira.
War abwaangura dhismaha tiyaatarka wax ka bilaabay furitaankiisa ma lagu casuumay?
Lagu xanta lagu xusuustaa ka horraysaa la yidhi.
War lagu casuumo lagu jecel yahaa ka horraysa.
War Allah u naxariistay Abwaan Daahir Shidane isagoo kale celinaya maleeshiya beela dagaasha ayuu ku dhintay.
War islaaxu baynanaasu ku dhintaye Allah u naxariisto.
Warwar ma haysiine, Gaalkacyo waxaa ku shiray Deni iyo Qoorqoor, go'aanno culusna waa ka soo baxeen.
Labada dawladood ma yidhaahdeen?
Doorashada ma ka wada hadleen?
Kolay Qoorqoor digtoona uu ku jiraa.
Warwarkaagi dhexgelinine, go'aannada ay soo saareen qaarna waa la shaaciyey, qaarna waa qarsan yihiin.
War warbaahinta Puntland waxay tidhi waxaa madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo ku kulmay.
Madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha Galmudug.
Waaba rooyin hadday weli madaxweynuhu ogol yihiin, dowladdaba ha ka reebtaane.
War mar haddii dowlad goboleed la diiday oo dowladda Puntland la leeyahay, Somaliland kama sokeeyaan.
Waryaa qaranka Somaliland ha u gafin, maamul goboleed maahee.
Puntlandba maamul goboleed maahan bow.
Yaa hooyadii federaalka waayaad heenna dhahdeen, shimaad ka baxdeen.
War doorashadii Hirshabeelle horta xaggay ku dambaysay?
War doorashadii dibaa loo dhigaa lagu yidhi. Waa loo
Naga taga, waqaad i dooratiina.
Ku dooran mayno.
Sanduulladigu dooraysa.